Kawdhe.
Suguleyaad ka ree sugulaad sugule.
Waar waa ninkan kula hadlaye.
Markaa mawduuca.
Waa la dhegeysta, ceel baxay oo dhegeysadee.
Mawduucaas baa laga hadlayaa, adeer. Ka hadal, mawduucaas baa laga hadlaya. Hooyada ayaa ceel baxay hoos. Muxuu ahaa? Mawduucaas laga hadlaya, adeer. Lama joogna, adeer.
Midaaluu kuu sheegayaa. Bal iminka inanka, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, inanka Sabroon markuu iminka ila doodayo wuxuu igula doodaa maalin walba meesha Isaaq baa yeeshay, Isaaqa yeeshay, xaguu joogaa? Bal inaad maxkamadii, guddoomiyihii maxkamadda, waa ku-xigeenkii, afhayeenkii ciidanka, janankii ciidanka, taliyihii madaxtooyada, taliyihii turbataariyada, xeer ilaalintii guud, guddoomiyihii shaqaalaha, agaasamihii dhakhtarka weyn, intii waa isku jifiyo Muuse reerkiisa.
Dabdamiska.
Ukaadin dabdabis maxuu ku jiraa? Markaasuu anigoo ku dumanoo wasaarad biyahay eg, anigoo ku dulman oo xitaa anigoo habari horeyso wasaarad eeya aan kiisii, xeer ilaaliyihii, maaliyaddii, madaxweynihii, jananka ciidanka, afhayeenka ciidanka, isgaarsiintii, saadkii, taliyihii madaxtooyada, agaasimihii dhakhtarka weyn, guddoomiyihii shaqaalaha, hantidhowrka guud. Anuu nin abdheed aan ahayo dowladda habka ku shaqaysan wada garanaya.
Update baa tahay inaad ku
Ha, liiska halkaasaan soo dhigi karaa. Wallaahi bilaahi tollaahi, xitaa taliyaha ma garanaysa, taliyaha eeg, taliyaha Burco waryaa, xitaa taliyaha Burco waa nin habra walaa eeg.
Mawduuca laga waxaan kuu turay in adeer, mawduuc baa laga hadlaya. Hadalka haddaad fasili karahayn ambaad sheegi karahayn, meelaha lama soo qabso. Dooda soo bisla horta, taasaan kuu turay in adeer. Sheekh Isxaaqna meesha lagama dheelo. Halkan Sheekh Isxaaq kama shaqeysa, adeer. Aniguna ma aqaano Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq goorma shaqeysa? Goormuu soo
Inaad markaa u kaadi. Marka waxaan ka hadlayna waxa weeyaan inaad
Qof baan u yaraa la hadlaya.
Somalilandtii kuma qancin karo maanta, inanka Sabaroon kuma qancin karo, inanka Warsangeli kuma qancin karo. Dhulbahantii bay iska tageen. Aan Arab calan yar buu sitaa. Ciise Muuse ugu dambeeyey xalay qoryo qaateen, waa kuwa Buqdharkayn hagjimaad ku urursanaya.
Somaliland.
Sanadka soo socda mustaqbalka Somaliland suu noqon doonaan ka fikira. Ayaguna inta garaabe laga soo dhergay, caloosha lasoo dibirsaday, 2,000-2,000 oo euro dollar loo soo qaybiyey, muraayad caaga lasoo xidhay. War dhakhtarka weyn ee Burco shaqaalihiisii baa 3 days bilaa mushaara oo 5 bilood mushaarkooda la sinoo la cunay. Maxay uga hadli waayeen ciidamadii maalmo dhawatay halkan dhakhtarka u baanaa in dibadda loo qaado ee halka ku dhidhimanayay? Maxay uga hadli waayeen islaantii Balligubadle tooshka lagu qalayay? Maxay uga hadli waayeen? Waa dadka noocaasa dadka doonaya inay kusoo hor fadhiistaan.
Mishiin baa loo geeyey kuwaas, mishiin baa loo geeyey.
Awaalow.
Haddaba aan ka hadlay haddaba nimankan laba jeer kusoo laalaabteen.
In yar baan ku daraya. War anigu, adeer, dhegeysta. Anigu waxaan ahay nin Garxajisa baan hoo gumbuura, adeer. Taasaan Sheekh Isxaaq, wallaahi inaan aqoon Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq hooyadii annagaa wasno. Waa reer Sheekh Isxaaq ku kalsoonahay, taasaan aqaan. Sheekh Isxaaqna muxuu ahaa ya adeer? Sheekh Isxaaq maxuu jooga, adeer? Ya goormuu shaqeeyey Sheekh Isxaaq? Ma marka dan la leeyahay ee hawlo lagu fushanayo ayuu waxaan shaqeeya? Sheekh Isxaaq muxuu u shaqeey waaya 94-kii markaa isku kaya tegayseen ee Dhulbahanta loo gargaarayay? Muxuu u shaqeyn waayay? Reer Sheekh Isxaaqa sheegaysaan, hooyada annagaa wasnee Sheekh Isxaaqa sheegaysaan. Ya muxuu shaqeyn waaya adeerkaas? Ya kaasaan, adeer, anagu garanaynaa, adeer.
Ma dhul lagu leeryanayey ee hablaha suuqa la jiidayey muxuu shaqo waayey? Reer Sheekh Isxaaq muxuu shaqay waaye? Maxay taasi u shaqay weyday adeer? Markaasaa la garan lahaa. Reer ka hadlay oo ka hadlay miyaad garanaysaa? Miyaa maqashaan adeer? Muxuu shaqayn weyday? Ya.
Haa, war waa islaam, waa islaamay. Ma la maqlaa?
Dhulbahanteen iskugu tegaynaa.
Haa.
Soo raaca.
War ma la maqlaa?
Toole weli halkiin baa taagantay, cadowgii guduhun baa tahay, waa lagugu soo jeesanayaa, ogow yaa.
Wax oo dee horta waxa ka horeysa Horta sare
Meelnaba haddii maanta mid laysku ixtiraamayo, haddii maanta mid laysku ixtiraamayo, dagaalkii SNM ayaynu ku wada jirnay, waad ogeyd, Maxamed Cali Lixli Koodbuur, wixii oo dhan. Maanta waxaan ogaanay inay waxay intaa dagaalka SNM fake buu ahaa, fake. Ku xoreeya, ka xoreysu ahaa, ku xoree oo ka xorey.
Dhibtu keenaya garanaya adeer lama dago. Reerkan dagaalka aqoone caguhu baruurta kule kuwaasaa la gadi karaa. Reerka maanta waa qaangaadho, reer aan maanta uga baqanayn dhaqankayaga waa la kaxaysanayaayo, reeraa iska kaxaysanayna mariya odhanaya dagaal aynu galle reer macole noo raaca aanu ka fulayna maaha hore.
Calaacalo nin garxaajisaan ahay oo mataqaanaa hawd ka soo galay. Cid baana dishay mananaa annagaa waxaa laynaa aniga iga haddaan doono 30 dilayo markaasaan waradama garad intaanu iswada saarnay ayaan maalintii la heshiiyey 130 maxbuus adeer gacal iyo u dhiibay, ma garad, iyadoona aniga hal maxbuus layga qaban, hal maxbuus. Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar baa dhiibay, waa ka noole jooga, YouTube-kay ku jirtaa, waa ka qori kartaa. Eeg markaa waxyaabahan niyow anigu ma garanayo aad ka hadlaysaan, nin calaacala ma yihi anigu. Iyo ciddaan ka soo jeedaa toona. Cidna uma niikiyo. Mana calaacalo. Iminkana warbaashii doorashay tagtay iyo sidan maaha iyo waxaanugu ma fahmayo.
Yaynu cawaalo wax kaga doonaynaa u sharaxayna
Eeg eeg inaadeer Maxamedow, waradama garateen marka dee ragguna wuu isdilaa haddaynu nimankan isdilnay laftigooda.
Dhegeyso, dhegeyso adeer.
Eeg maayikaadi
War dhegeyso.
Waradhe.
Dhegeysada in adeer.
Nimankuna wuu eeg ii yara kaadi inaadeer, ii yara.
Yarkaadi, yarkaadi.
Ay yar sug, sugde horta, sugde.
Ma sugayay. Berri baa la isdilayaa ilaa xaawiya aadan. Soomaalidu gebigeeda oo xoolo dhaqatay haydo, qabyaaladdu ma istaagto. Qabiil kastaa isdilay, ardaayadaa isdila, ardaagaan anigu ahay dhexdiisaa isdilanayo. Marka laga yimaado Garxaajis iyo Habar Yoonis iyo waxaaba, eeg, labada walaalaabaa ayaa baas madaxa iskaga dhuftaniyo midhcasniyo. Markaa waxaa wax laga sheekeeya inaadan maaha. Imika baashii doorashay taagan tahay, sanaaduuqdii baa laamiga taalla. Muuse Biixi system kaasu mar waynu soo marna. Anigaygana mar waqtigii buurahaan soo maray, waqtigaan ma taqaannaa meel walba dadka ka buufin jiray baa soo maray. Laakiin qofkii biniaadankii maaha ilmaada reer inuu meelun ku dhigo. Baashii siyaasad bay noqotay, doorashaa la dhigayaa. Doorashadii Muuse Biixi waa la nacay.
Dee hadduu dagaal qaado doorasho ma jirto.
Waradama garata.
Doorasho ma jirto hadduu dagaal qaado. Ninkana waa Doorasho diid.
Eeg. Iyarkaadi warniba baligadaaya dadkan waxay warkool bay soo galeen. Maxaa tiri inaadeer?
Ninkii dagaal buu qaadayaa siduu doorashada u diido, wadankii dagaal buu gelinaya. Ta laysku hayaa waa taas. Hadduu dagaal qaado doorasho ma jirta, maxaa xala?
Eeg. Inaadeer horta, inaadeer, mid baan kuu sheegaya. Siyaasadda iminka dagaalkan iyo waxan waa been weeye. Waxaa jirta aduu arrimo badan baa jira. Nimankan laftigoodu soo geliyey su-aashaa waanu soo noqonaya, laakiin horta inaad fahantaan baa fiican. Nimankan Dhulbahantee Laascaanoo degan bishiiba mar ama labadii biloodba mar bay media soo geliyaan nimankooda qaaqlayaasha Facebook iyo meelaha jooga. Muusaa soo socda, dagaal ba qaadaya, ilaa Firdhiyaa hadla, ilaa garaadadaa hadla. Sababta miyaad garanaysaan? Sababtu waa isku haynta Dhulbahanto weeye. Waa si loo jiheeyo laydhaa jiidda wada taga. Yacni haddii kale iyagaa isku soo jeesanaya, dadkan waa dad hubaysan. Eeg, markaa waa la hagaya. Markaa media imika maalintii dhowtay iyagaa soo geliyey, bishii hore iyagaa soo geliyey. Wax dagaala oo uu qaadayaana ma jirto. Eeg, macod baad ku waayeysa? Waa maya. Wax alla wax naga galay hadduu xitaa dagaal baad sheegaysaa, xitaa hadduu baryaa tuuru waasho, annaga waxba nagama gelin. Hadduu xitaa Bini Israa'iil duqeeyo, waxba nagama gelin. Hadduu xitaa Xamar weeraro,